Cabdalle Legend lagugu soo wada qoraya saabni rageeda taaniyo.
Ilaahay waxba nooma weynin. Annaga muhiimadeena waxa waaye haddii Ilaahay shanteena waqti ay Ilaahay ku xirnaano, annaga wax ma weyneyno, cid wax noo diidan ma laha. Ilaahay rabbigiina qalqay aana keenay maanta way noo qornayd inaan imaano. Aniga iyo ninkii la socday wuu dhintay. Afaayo iga raalli noqo, uu dhintay.
Ku dhintay?
Wallaahi bilaahi, interviewgayga wuu ku qoran yahay, Libya wuu ku qoran yahay. Iga raalli noqo saaxiib, iga raalli noqo, because saxaraha isku dagaalay.
Adi maa dishay?
May, Libya magafaa lagu dilay. Usisay ugu dhacayso adkaysisa u dhigana dhabteeda saan ugu soo jiifi jiray, anaa raashinka afku gelgelin jiray, wallahi alcadiim burcidow.
Lacagta muu bixi waa saa? Maxaa loo dilay wiilka? Hal mar shaqaysidiisa nooga sheekay.
Diyaar u ahayd niyo waxa waaye dadka way kala adkaysi badan yihiin, ma fahanta?
Waa gartay.
Meeshaasna waa og tahay inta markay kugu dhacdo ina adkaysatay la rabaa in ay leeyihiin loogu sii daraa shan nin madaxa loogu istaagaa, ma fahanta burcidow?
Marka ma garaacitaan bis muu dhintay?
Wallahi garaacitaan u dhinta, haddana dhabarka buru ugu taalaniyo. Wallahi bilaa marar qaar markaa xasuusto maskaxda ay xanuunto. Wallahi waxaan dhahaa, saaxiib, iga raali noqo, iga raali noqo. Intaasaa waxaa kusoo xasuusanaa marka saxarihii dagaalka saxaraha isku dagaalay.
Marka iga raali noqo, iga raali noqo soo dhahayo dhintay.
Wallahi iga raali noqo soo dhahay liga qaaday. Habeenkiina 8 sac waxaa leela uu dhintay. Habeenkii kale waa seexan waaye, madaxaa soo qaaday, halkaasaa waxaa liiga geliya haraanti iyo tubo socoto, ilkaasoo dhiigaya subaxdii soo kacay, iska aruursaday dhiigaygii waxaygii.
Okay saaxib, familkiisa ma ogyihin wiilka inuu dhinto marka?
Familkiisa annaga markaa caasimadda imaan annaga u sheegnay, because waxay la taagnaayeen lacagta waa soo direena wiilkana tus wiilkiyo meed ah, waxaa la dhahay waa kaasaa koomu ku jira, lacagta soo dira, waa la daaweynaya, ma fahamte?
Marka ma soo direen familka lacagtii?
Waxay soo dirayaan wiilkii ilaa codkiisa aan maqlan, annaga wax ma soo dirayna dheheen.
Warni saaxib, saasaa fiican. Hadda gabara waxaa jirta lacag laga cunayo saas camalna oo ma fahamti?
Wallahi wiilka marka hooyadiis waxay dhahday wiilkayga codkiisa markaa maqlo hooyo uu idhaho lacagtaas 15,000 waa soo gelinaya dhahday, ma fahamte?
Maasha ama hooyadaas hooyo fiican ay ahayd. Nin Ilaah u naxariisaa. Walaa saaxib, Liibiya dad badan ay galaafata saaxib. Liibiya dad badanaa ku maqan walaa la jino. Dadku waxay arkaan Cumaraa la dhahaa ay soo qoraan runi been waxay taa ma aqaane. Dadku maarata saaxiibo, dad badan ay galaafatay dhalinyar waxay arkaan adi iyo aniga iyo oo macnaha Ilaahay noo fududeeyey. Inta qof oo meesha ku dhimatay cid ka sheekaynaysa male iyo rafaadka meesha yaalla iyo marka Ilaah usoo fududeeya dadka, ma fahamti? Waa
Wallahi xataa waxaa ka aniga aan soo raacay doonta, waxaa liga soo qabtay Maalto. Wallahi 2 isbuuca jeel, isbuuca jeel ku jiray, waayihii hadal iyo wax liiga haya male, ma dhinta ma nooli asoo la dhahayo. Jeelkii labaad ka soo hadlay, waxaa dhaha waa noolaha, waa nabad qabaa.
Damn,
Jeelkaasaa ku jira.
Waa galay.
Jeelka waxaa ku jira marka dad fara badan oo dadkooda xitaa nambarada dadkooda iloobay, si ul loogu soo waday iyo si meelba meelba soo marayeen. Dadka nambaradooda familiyadooda iloobeen, ma hayaan wax ay kala hadlaan, ma hayaan. Jeelku ku jiraa, sanaduu dhex fadhiyaa, mana la soo deynayo. Xilliga cafiskana ma la cafinayo, dadka la keenay gadaal dambe laga keena la cafinayo, waqtigiis meesha ku dhammaanaya. Haye, reerkaaga nambarkooda xitaa meel oo reerkaaga laga helayo nasii. Wuxuu ku dhahaa nambar ma hayo saaxiibo, waxaa sameeya ma aqaani, meeshaas sanadaa dhex fadhiyaa. Hooyadiisana waxay leedahay wuu dhintay wiilkaygii, waa meyd, jeeluna ku jiraa.
Taasaa dhibanayo, nambarada may xifdiyaan dhalinyaradu xitaa familka laga wacaayo iyo waxaas, ma fahamti?
Wallaahi muhiimadda nambarka muhiim waay familada qaarkood. Dadka qaar niyo maskaxdii xoogoo yar way isdhexyaacaysaa jugtii markuu arko ama nin saaxiibkiis meesha ku dhintoo kale markuu arko, maskaxdii xoogoo yar waxay qaadaysaa shoog, ma fahantay? Nambarkii marka uu shoogiya marka dhalinyarada qaar shoogiya ku jiro. Hadda wiil kale waxaa jooga caasimadda, wallahi travel annaga wiila saaxiibana caawin jiray. Nambarka hooyadiis way yaqaanaan, wuuna waalan yahay. Habeenkina darbiyadu wareegaa, maalintiina dhalinyarada Soomaalida wax siiso.
Anigana meesha waxaan kusoo marnay Libiya, waxaan kusoo marnay gabar oo magafo ku jirta saa familkeedii dhanac cirka u fiiriyeen. Qof walboo meesha soo mara $100 u reebi jiray. Marka yar annaga waxaana soo dira Faysal la dhaho, aad u fiicnaa, reer Puntland. Yarkii waxuu dhahay, anuu lacag kaama rabe, lacagta magafale iska bixi. Waayo moogtaa Soomaalidu 3000, 10,000 ay dadka ka qaadayaan lacagta, inta badan ayagaa qaataa, laakiin ninka Liibiyaanka lacag yaraa la siiyaa, moogtaa. Marka yarkaas wuxuu ku dhahay gabartii, abaayo, anuu lacag adig kaama rabee, tan oo ninka Liibiyaanka le iska bixi. Marka waxaa la samey jiray qof walboo meesha soo maro lacag soo dirsanayo 50, 100 uu u reebi jiray gabartan oo ma fahantay? So dadkuna waa la kala insaansan yahaa saaxiibow. Sidii marka ay nagu soo raacdeen oo ma fahantay markii dambe.